Gubadleyna anigaa u aqoonsada beel, maantana waa degmo. Gobtana maanta ayaan u aqoonsaday beel, maalmo dhowna insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay degmo buuxda ay noqoto. Sababtuna waxay tahay haddee faqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, Xamaree Xamardaya baahiyahooda si gaaraan ugu dhega nugulahay maadaama aan ka soo jeedo. Marka dawaakaasaahe annaga waxaad noo dirteen waa keennay, qodbasirana maahano, ilaa madaxdii qarankaan ka keennay. Wixii leedinka rabana Ilaahay kuuroyo waxaa waaye garab istaag heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo inaad dowladda Soomaaliya ku garab istaagtaan sida ay waddankan meel wanaagsan oo biriga mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed maaragtay u baahan yahay ay u gaarsiiyaan. Inaad garab istaagtaasho inay laba degmo u xuub siibato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo dowladda sideedaba madax iyo majo waaye, qof kaligeed iska tillaabtillaabsan karta ma jirto. Laakiin waxaa rabtanay dhaqsaa la boobsiiyaahoo warkeedaa la qaadqaadaa oo la sheegsheegaa. Wixii kalena siday Ciise Guura sheegay, 3 sanay meel ayay maaragtay la sugaa. Aniga isla markii waxaan aaday oon arrintii u bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xureeye, baahida deegaanka ka jirto iyo codsiga dadka degmada ay soo gudubsadeen iyo qiimayntii guddigan u bandhigay. Dabadeedna madaxweynuhu waa u aqbalay in deegaanka ee Gubta loo aqoonsado beel madax bannaan oo maamul gobolka Banaadir hoos tagto. Tilaabta xigtana waxaa waaye hadda wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluumun waaye. Guddoomiye gobol awooddiisa maamul iyo staatuskiisa aqoonsashadiisa heerkaasay ku eg tahay. Tallaabta xigta waxaa waaye in dekareete madaxweyne oo degmanimaa ay ku soo baxdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo saari doonaa, annagana mar walba dhegihiisaan ku celceli doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Aniga hadda waxaa intaas ii dheer, horta maanta waxaan rabaa inaan halkan guddoomiye Ciisa ii taraarixiye, anna waa ka faa'iidaysahayaaye, amaana afkaaga kaagama horraysaa la yidhi. Guddoomiye Ciise waad maqlaysiin, wuxuu yidhi 3 sano ka hor ayay dadka Dayniile iigu yimaadeen xafiiskayga in Gobta beel loo aqoonsado ay degmo say degmo u noqoto. Anigu laakiin guddoomiyaha dabcan isaga waa ku xigeen oo haddee waa looga sarreeyey xafiiska, laakiin gudbinow lahay. Laakiin aniga muddo 6 bilood gudahood marka xafiiskayga laygu imaaday oo reer Dayniile codsigii igu soo gudbiyeen, 6 bilood gudahoodaan baahidii uga jawaabay. Maantana waa kana, waa dhagax dhignay.